Waxaan ka koobannahay 23 iskaashato oo min 54 beerood ah. Macnaha waxaynu ognahay in waddankeenna loo soo waarido cunto dibadda laga keeno. Qodobka labaadna waa in la helo seed tayo leh oo quality control fiican maray. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xuseen Cali Maxamedow, waa guddoomiyaha dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag. Maanta waxaanu bartamaha suuqa magaalada Hargeysa aan ku kulannay TV-ga caalamiga ah ee SITV, kaasoo dhowaan hawada soo galay. Bulshada waxaan ku dhiirigelin lahaa TV-gaasi, maadaama rajaynayno inuu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta bulshada xagga waxbarashada, xagga beeraha, xagga caafimaadka, xagga biyaha, macnaha xagga maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, infrastructure iyo maxay dhismaha, inaad in badan ku xidhnaataan oo ah maxay ahayd, maadaama nimo dhallinyara oo aqoon-yahani ay aasaaseen. In haddii aan idinka warramo inta badan, manaa ka dallad ahaan dalladda xoolo-dhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, waxaan ka koobannahay 23 iskaashato oo min 54 beerood ah. Macnaha marka laysu wada geeyo waa 1142 beerood, kuwaasoo magaalada Hargeysa ku gadaaman. Ujeeddadeeduna ay tahay sidii aanu maxay hayday u kobcin lahayn wax soo saarka dalagga beeraha, xoolaha, allahuma salli calaa Maxamed, shinnida iyo digaagga. Macnaha waxaynu ognahay in waddankeenna loo soo waarido cunto dibadda laga keeno. Marka hadafkanaga iyo ujeeddada aanu leenahay waxay tahay sidii ay bulshada u heli lahayd cunto ku filan, hilib fresh ah iyo caano fresh ah, taasoo maxay ka soo baxday isla dhulkoodii. Bulshada waxaan ku dhiirigelinaa markaa ganacsatada, qurba joogta iyo dadka kale ee aqoon-yahankaaba inay maal gashadaan beeraha. Oo maanta adduunyada waxay ogaataan markii horumarkii u horreeyay adduunka laga gaadho ee industrial revolution wixii la odhan jiray wuxuu ku bilaabmay agrarian revolution. Macnaha kacaankii beeruhu markuu adduunka ka hirgalay ayaa kii warshadahan loo guuray. Maanta waa aragtaan halkii u dambeysay ee by productiga uu marayo ee ka soo bilaabmay kacaankii warshadaha iyo beeruhu ay maxay ahayd u haayeen, hormuudka u haayeen. Sidaa awgeed beeraha in magaalada Hargeysa ku xiran ama iskaashatooyinka ama dalladaha xoolo-dhaqatay beeraleyda Hargeysa waxaa sidarkeeda aad iyo aad buu fiican yahay, laakiin waxaa jirta dhibaatooyin soo food saara xilliyo fara badan oo ay ka mid yihiin waa biyaha. Number one waa biyaha. Siyaasaddeeda koowaad iyo codsigeeda koowaad ee iskaashatooyinka ama dallada Tacab Wadaag, ha noqoto xukuumadda, ha noqoto hay'adaha dawliga, ha noqoto maxay dadka ganacsatada, ha noqoto dadka samaa jecel, waa biyaha. Waa inay bulshada biyo hesho weeyaan siyaasadda koowaad. Ta labaad iyo ta saddexaadba waa biyaha. Qodobka labaadna waa in la helo seed tayo leh oo quality control fiican maray, kaasoo aan ahayn miduu password ku xidhan yahay oo markuu geedku kuu soo baxo mar labaad maxay aan dib kugu soo baxayn. Waa in la helo mid tayo leh oo aad beeran karto. Sidoo kale waxa weeyaan waxaa iyaguna jira, allahuma salli, xagga la dagaalanka ayaxii baa ista ka dilaacay qaybo ka mid ah dalka. Kaana waxaan rajaynaa wasaaraddu inay si fiican ula dagaalami doonto. Dadaal badanna waa ku jirtaa oo gaadiid iyo shaqaale iyo awoodba way kaga howlgashay, waana ugu mahad celinaa. Sidoo kale isagana waxaan u mahad celinaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Habane. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo iyadana aanu ka nahay qayb ka nahay, kadib aan gashanahay, iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, climate change-ka, oo iyadana aanu qayb ka nahay kana diiwaan gashannahay, oo iyaguna nagu invite gareeyey ama nagu soo casuumiyey shirkii isbeddelka cimilada adduunka ee Somaliland ee ka dhacay Ambassador. Dhammaantood waa shaqayn baan leenahay. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, kaasoo maxay ka degme ahaan aanu hoos nimaadno dhulka beeraha ku gadaaman magaalada Hargeysa mitir ka hooseeya ay hoos yimaadaan. Waa shaqay fiican aan dowladda hoose leenahay. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan fariin u dirayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, ha noqoto tan maxay Somaliland amaba ha noqoto ta dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia DDS. Xoolihii geelii waxaa soo food saaray xanuun laynaya oo ay u le'anayaan oo ay daadanayaan oo beerku qarxayo. Xanuunka ha laga hortago, dhakhaatiir ha loo diro gurmada meel kasta Somaliland gudaheeda intaanu soo gelinna ha laga diyaar garoobo sidii loogu joojin lahaa. Degmada Daroor iyo degmooyinka DDS ee kale xanuunkaasi uu gaadhayna waxaanu codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh looga howlgalo oo xoolahu maadaama yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland iyo Ethiopia labadaba la badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.